Waxaan mar kale ku celinaa mahaddii aan idiin soo jeedinay. Haddii Ilaahay idmo, waxaan gudageli doonaa meherka laba dhallinyaro oo Soomaali ah oo iscalmaday. Waxaa kaloo ka horreysay marxaladdaas iyo iscalmashadooda in labada qoys ee gabadha iyo wiilku ay hore u kulmeen, wixii xiriir ahaa iyo wixii la xiriiray doonashaduna ay sidaas ku dhammaatay. Laakiin madashaan madal laba qoys ka weyn weeye, waa madal ay Soomaaliya o dhan maanta ay halkan u fadhiso. Haddii Ilaahay idmo, gogoshu waa noo furan tahay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan halkan uga mahad celiyo labadii qoys ee soo dhameeyey hawsha, wejiga labaad soo gaarsiiyey, iyo akhyaartii odayaashii ka soo shaqeeyey. Waxaan u joognaa marka, haddii Ilaahay idmo, maantana aan markhaati ka noqon doonaa yegleelidda iyo aas-aasidda guri qoys muslima uu leeyahay, haddii Ilaahay idmo, oo aan dhammaanteenna ku wada faraxsannahay. Haddii Ilaahay idmana, waxaan ku salay doonaa yegleeliddiisa, markhaatina aan uga noqon doonaa diinta Islaamka. Waxaan rabaa marka inaan marka ugu horeysa u yeero, maadaama gogosha ay noo furan tahay, Axmed Bashiir oo aan ka codsado in uu marka ugu horeysa dhabbaha ama jidka hawshu ay noogu socon doonto uu noo furo. Soo dhowo, Axmed Bashiir. Halmarhalada kuma jiro, culimmadii aa isaxday. Marka ugu horeysa, marka wax walba waxaa lagu bilaabaa kalaamka Eebe, haddii Ilaahay idmo. Marka Sheekh Aadan isaga laftiisa ay xasuusiyaan ku celinaya. Marka soo dhowo, Sheekh Aadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad aad mahadsan tahay, Sheekh Aadan. Markana waxaan sidaan hore uga dhawaajiyey wacaa Axmed Bashiir. Axmed Bashiir, soo dhowow.
بسم الله، بسم الله على كل حال. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin akhyaarta isugu timid meesha. Ilaahay ajri xasanaadka idinka siiyo imaatinka iyo jawaabtii aad bixiseen oo ahayd imaada meeshaan markaad si aad u dhiibtaan gabadhaas, wiilkaasna ugu doontaan. Jaanibka wiilka ayaan ka socdaa. Waxaan weydiisanaynaa si sharaf iyo xigmadi ku jirto in nala siiyo Sagal Mustafe Axmed oon u doonayno Salmaan Cabdiraxmaan Maxamed. Idinkoo mahadsan, waxaan rajaynayaa inaad macnaha isheeg naga aqbali doontaan. Horaa la isu arkay sida la sheegay, qoysku waa is arkay, laakiin Soomaaliya loo soo bandhigay in markhaatigu uu ka bato qoyska. Intaas ayaa la isugu yimid. Waxaan idinka sugnaaba waa jawaab aan ku faraxno. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Markana waxaan u yeeri doonaa, haddii Ilaahay idmo, ama aan codbaahiyaha mikrofoonka u geyn doonaa Axmed Yuusuf Xaluulad. Yuusuf, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Inantaana la weydiistay waanu idin siinay, Salmaan Cabdiraxmaan Maxamed, Sagal Mustafe Axmed waanu idin siinay. Dee naga guddooma.
Waa soo socota. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaa rabaa in maadaama weydiintii iyo warcelintii ay dhacday, qaybteedii labaad haddana aan u gudbno oo aan Axmed Bashiir kusoo celiyo. Axmed, adigaa lagu soo celiyo. Sheekh Aadan aad ku wareejisa adigana soo manaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allah walaal jiraatiin wanaga aqbasheen waxaan idin weydiisanay, laakiin waxaan rabnaa inaad noogu tartaan maharka. Jazaakum Allah khayr.
Yuusuf aan ku celina haddana marka ugu horeysa jawaabta uga bixi doono.
Jawaabtu waa iska caddahay, waa idiin meherinaynaa moogta.
Markaana waxaan gudagelaynaa, haddii Ilaahay idmo, hawshii aan maanta meesha u nimid. Waxaan codbahiyaha ku wareejinaya, haddii Ilaahay idmo, sheekhaygii. Mase marka ugu horeysa mahadnaqaa jira, soo maahan? Ay, marka ugu horeysa mahadnaqa ka cada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Arrintani waa arrin macnaha sheeg farxaddeeda leh. Aad iyo aad aan idinkaga abaal haynaa aqbalaadda aadna aqbasheen. Waxaanna jecelnahay inaan macnaha ii sheegay aysan intaan keliya ku sinaane, aad soo socotaan idinkuna haddii aad leedmo. Annaga waa nimid, waa bilownay, albaabku waa furray, waana nalaga horreeyey. Inaad timaadiinaan doonaynaa, guryuhu waa buuxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale naga dhigay dad muslimiin ah. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mahaddaas kadib, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u mahad celinaynaa labada qoys ee sida sharafta leh, ee islaamnimada leh, ee soomaalinimada leh, ee dadnimada leh isu weydiistay, isuguna hibeeyey hawshaas, weliba gogashan qiimaha badanna noogu yeeray. Waxaan leenahay labada qoys oo ay labadii waalid ugu horeeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo hawshaasna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinla garab galo, awlaaddaas aad isu doonteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag ha dhex dhigo. Waxaan u gudbi doonaa meherkii haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay Salmaan mar labaad in uu maaragtay uu shabaqa igu jiro. Marka in badan ayaan ninkan isagoo yar ilaa hadda uu ka weynaaday. Maanta waxaan macnaha sidii wiilkayga Cabdiraxmaan oo kale uu ii yahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inuu maantana ag fadhiyo, hawshiina aan u hayo insha Allah. Marka waxaan leeyahay ha baqin, anaa hawsha kuu haya haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku fududaan doontaa insha Allah. Inanta aabbaheed Mustafa Axmed, khayr Allaha siiyo, si sharaf la ayuu intuu igu wareejiyey wakaaladeedii. Marka anna insha Allah waa ku meherin doonaa Salmaan. زوجتك سقل مصطفى أحمد بوكالة أبيها إياي بمهر قدره 7000 يورو، هل قبلت زواجها؟ قبلت.
قبلت.
زواجها.
زواجها.
بهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
Waxaan kugu meheriyey Sagal Mustafa Axmed oo aabbaheed ii wakiishay inaan kugu meheriyo, meherkeeduna uu yahay 7000. Ma ku aqbashay? Waa ku aqbalay.
Waa ku aqbalay.
Meherkaas.
Meherkaas.
Anna waa kugu meheriyey. Baaraka Allahu lakuma. Baaraka Allahu fiikum. Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu isku khayreeyo. Aamiin dhaha. Ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, gurigii lagu waaro Ilaahay uu ka dhigo, dhibaatada iyo khilaafaadkana Ilaahay ka ilaaliyo. Ma dheerayn doono, 3 daqiiqaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, horta guurku waa sunnadii Ilaahay noo jideeyey. Marka la guursanayana waxaad ogaanaysaa in aan fulinayno addoonnimo Ilaahay. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala na faray, waana cibaadada hadda duulaanka lagu yahay ee la rabo in waddamada dadka muslimiinta ah laga dabarjaro, caalamkana lagu faafiyo waxaan Ilaahay jidayn oo ah inuu nin nin guursado, naagina ay naag guursato, walciyaadu billaah. Arrinkaasaa looga soo horjeedaa, saxna ma aha. Waxaa la rabaa marka dadku inay fahmaan waa sunnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa jidkii Ilaahay guurku, waa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hawshaa marka in sidaa loogu fakaro oo dhallinyaradu ay guursadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhinaca kale waalidiinta iyo dadka ehelkaana In ay guurka fududeeyaan si dhallinyaradu aanay guurka uga cararin. Xaalad adag baa lagu jiraa. Xaalad waxaa la marayaa maanta dhallinyaradeenni ay wax kale ku fakarayaan. Dagaal kalaa nagu socda, dagaal kalaa nagu socda. Waxaa la rabaa marka inaynu inagu hawsha fududeyno, dhallinyarada la isku guuriyo, arrinta loo fududeeyo. Intaa waa inta guud ee aan maaragta dadka farayo. Waxaan leeyahay Salmaan iyo ragga la midkaa ee maanta reerka yeeshay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq buu idin saaray. Inantaas maanta aabbaheed way ka soo wareegtay, adigay kugu soo wareegtay. Saacaddaa laga bilaabo aabbaheed si raaxada u seexanaya. Yacni maanta mas-uuliyad ka saaran ma jirto. Mas-uuliyaddaas Ilaahay inaan uga baqno, ragow, oo gabdhahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddooda noo dhiibay. Mas-uuliyaddu amar ku taaglayn iyo kibir, alrijaalu qawaamuuna markii la yidhi, ma aha in aad amiir tahay oo guriga aad waxa rabta ka samaynayso, aad gabadha ku amar ku taaglaynayse. Waxa weeye waa in aad ka soo baxdo cibaadadii Ilaahay uu ku faro ah xaqii gabadhaas inaad gudato, oo ugu horeeyo dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf walahunna mithlu aladii calayhinna. Waxa iyaga lagu leeyahay ayaa raggana lagu leeyahay. Gabadhaa dhaqan wanaagsan bay rabtaa, dhaqaaleyn bay rabtaa, la socod bay rabtaa. Xaalado kala duwan bay dumarku marayaan, marar badan baanay xaaladeedu deganayn. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu isagu mar walba uu maskaxdiisa isticmaalo, waana sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga furinka ugu dhiibay. Waxaa kaloo iyadana la rabaa in cilmigii la barto. Shalay waxaa soo wacayay laba qof oo ajnabi ah. Waxyaabaha qariibka ay ka mid tahay oo waxay yidhaahdeen 10 goor baan isfurnay, waan isla nool yihiin. Ka warran 10 goor? Markaan ku wareeray waxay ii sheegayeen oo telefoonkii aan ku wareeray, ayaan iri jimcaha iyo masaajidka isu raay keenay, xaalkiina si kala ma waana wada nool yihiin. Tuu iska furay wuu iska joogaa, maantuu furay waa iska joogaa. Arrinkaa sax maaha. Waa in la barto sharciga, cilmiga sharciga ah. Maxaa reer lagu hayaa? Sidee reer loo hayaa? Hadday dhibaata timaado sidee lagu xalliyaa? Waddooyinkaasoo dhan Qur-aanka iyo sunnadaad ka helaysaa. Horena waa idinku sheegay, qofkii u baahan haya wax lacaga lagama rabo. Qadiyadaas marka waa muhiim jiddan. Waxaa weeye xuquuqdaas inuu raggu ilaaliyaan oo gabdhaha wanaag lagula dhaqmo. Gabdhaha iyagana waxaa laga rabaa iyagana in aan dhaqankan dagaalada iyo boodboodkan iyo dadkan iyagii toodii gabay. Soomaalida waxay tidhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Nin tiisii gabay oo gurigiisii dumayo in calan beena intuu kuu lulo maaragtay raggu waa cadow iyo ragga sidaan iyo waxa in la iska ilaaliyo. Raggu cadow ma aha, raggu waa aabbaha, waa ninkaagii, waa inankaagii, waa walaalkaa, meel ugama maarantid. Lidaa marka laba arrin baa gabadha la saaray. U fiirso iyada inta xuquuq loo ratibay. Meherkii waa iyadaa iska leh, marashadii iyadaa iska leh, masruuf bay leedahay, lacagteeda meel bay ku xiranaysaa. Hadday milyaneero tahay isagaa biilaya, dharkeeda isagaa laga rabaa, soo ma jeedid, gurigii isagaa laga rabaa. Iyada waxaa la saaray keliya in ay ninkeeda ku adeecdo wixii Ilaahay faray, samc wa taaca. Wanaag hadduu ku faro inaad ka yeesho. Gurigu saasuu ku dhisnaanaya. Gurigu waa shirkad, shirkadduna waxay leedahay boos bay leedahay, agaasimay leedahay, maaragtay maareeyay leedahay. Sidaa darteed baa mid hadduu kan kala khilaafo shirkaddu waa burburaysaa. Waxaa la rabaa marka wanaag hadduu laydin faro inaad yeeshaan. Kow, jirkaaga iyo gurigaagana aad ilaaliso, cid kale aadan u ogolaan. Intaa waa laba arrimood oo fudud waaye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa hadday gabadhu shanteeda tukato, idaa sallat khamsaha wa adaacat zawjaha, hadday shanteeda tukato oo ninkeeda adeecdo oo ilmaheeda ay koriso oo maaragtay wanaag ay ku adeecdo, jannada albaabada meesha doontay ka gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin soo koobay. Waa tii gabadhii intay nebiga u tagtay Asmaa, markay u direen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dacwoonaysa oo le raggii jihaad bay aadeen oo maaragtay salaadii masaajidka ku tukadaan oo ajar fara badan bay raggiina dheer yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal arkuu yidhi gabadhaa gabar ka caqli badan ma jirtaa? Wuxuu yidhi inta aad sheegto oo dhan waxaad ku helaysaa haddaad ninkaagana wanaag kula dhaqanto, gurigaaga iyo reerkaagana ka adkaato ayaad ku helaysaa. Inta ninkaa la saaray ee ah raggu haddii masaajid u dhow yahay salaada meel kale loogama aqbalayo, jihaad hadduu yimaado waa waajib in imaamku amro in la baxo. Waxaasoo dhan waxaad kaga badbaadaysaa janaasadii la raacayay oo ajarka lagu helayay. Intaasoo dhan waxaad ku helaysaa haddaad gurigaaga iyo ilmahaagana ka adkaato, ninkaagana aad wanaag kula dhaqanto. Diintuna waa intaas wey. Marka wanaaggaas in layskula dhaqmo oo Ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa la raaco. Wanaaggana wuxuu ku imanaya markay diin timaado. Hal mid waxaan farayaa oon in badan hadda aada uga hadlo, labada ehel baan farayaa, weliba labada waalid. Keligoodna ma ahe, waa laba waalid oo kasta oo carruurtoodu ay guursato. Qadiyadda noo taalla waxa waaye dadkaas markay aqal galaan oo ay kaa wareegaan, Wixii intaa ka dambeeya salaan iyo talo guud unbaad ku leedahay. Ha laga daayo faragelinta guryaha lagu hayo. Waxaan saa u leeyahay, haddaan waxa jira farta meesha aan la danqin, dhibaataa dhacaysa. Furinkii hadda waa batay. Furinkii markuu batay, weliba dhallinyaradii ku batana, inta badan laba arrin baa sabab u ah. Way iska jirtaa khaladaad kale. Inta badan waxaa sabab u ah labadii reerood baa gurigii dhinac ka walaaqaya, saasaa loo juqaynaya. Dadkan halkan ku dhashay qolofta waa naga annaga, laakiin gudaha ma aha. Dadkan gudaha dhaqan kale iyo waxay ku koreen nidaam kale, kumana ay gardarna, maxaa yeele waa meeshii lagu dhalay oo ku barbaareen. Lidaa wuxuu yaqaanaa qofkani aniga waxayga, adiga waxaan. Waxaa laga rabaa labada waalid in idinku wax idinka galaan oo dhistaan mooyaane, oo weliba daba joogtaan oo khayr iyo wanaag ku dhistaan mooyaane, in aynaan la fara gashan. Soo war cad maaha? Gurigaagii oo u furaya, furaha ka qaadan, furaha aqalka ha haysto, haysana furaha aqalka. Maalinkaa doonta soo gal, waxaa doonta ka qaado, waxaa doonta i weydiiso gurigooda. Laakiin inay dan aad ugu tagto iyo salaan iyo booqasho iyo xanuun iyo mooyaane, sidaasuna dhaqanka ahaan jiray. Waxaan maaragtay qaar baa kaararkii la leeyahay oo ka dacwoonaya, kaarkiiba xag u yaalaaba ama gurigii inantu yaala ama gurigii inanku yaalaaba, meel kalaa kaarkii laga bixinaya, see u noolaanaya? Waa khalad waxaas. Marka in joqojoqaynta laga daayo carruurta, waa iyagana waxaa laga rabaa waalidkii soo koriyey culayska inay la dareemaan. Waa sax oo haddii qaraabo jirto, wixii looga soo baahdo qaaraankii, waxaasna inta yaryihiin baa la baraa. Haddaadan hore usoo barin, maaragtay, ma soconayso. Lidaa marka qadiyadda waa muhiim jiddan in reeraha maaragtay faragelinta laga yareeyo, la dhiso, wax lagu taro, lagu caawiyo ilmaha inta hore ay barbaranayaan, la ogaado labada hooyo weliba ay si fiican ula socdaan, maaragtay, korkaa lagala socdo waxay u baahdaan. Inantu, hooyadu inay inanteeda ay hoosta kala socoto, aabuhu inanka uu dhalay inuu la socdo, uu toosiyo, wax la isu sheego. Qadiyadaasaa muhiima. Marka Ilahay waxaan ka baryaa dhammaanteen in reeraha uu noo hagaajiyo, awlaadda Ilaahay ha noo hagaajiyo, guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyarada guur khayr qaba Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa akhlaaq xumada iyo xumaanta dhulalka gaalada taallana awlaadda inuu Ilaahay nooga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhulkeennii inuu nabad ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhulkii colaad iyo waxbaa laga sheeg sheegaya meel walbe, Ilaahay ummadda ha qaboojiyo. Oo Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwa siyaasadda isku eryanaya Ilaahay inuu qalbigooda geliyo wax dalka iyo dadka anfaca. Ilaahay inuu dhexdooda ka saaro sharka iyo shaydaanka ku dhex jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amniga iyo nabadda inuu noo waariyo, ummadda Soomaaliyeedna qalbigeeda Ilahay wanaag isu mariyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah. Markaan inta aanan loo gudbin qadada iyo arrimaha kale, waxaan rabaa in labada dhinacba aan fursad siiyo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u yeero Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali Jimi, oo ah xildhibaannimada keliya maahane wiilka abtigiis, Salmaan abtigiis. Hal iyo labo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan inta isugu timid meesha, marti sharafta, waalidkii iyo imaamkii masaajidkeenna ama shiiqeenna Macalin Sugulle, dhammaantiin waxaan ku salaama salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah anoo ku hadlayo magaca wiilka abtigiis, anoo oo weliba abti maaha ka soko oo ay yihiin wiilka aniga aan dhalay iyo Salmaan inay isku meel ku wada dhasheen oo kusoo wada koreen. Taas ayaa farxad weyn ii ah maanta inaan goobjoog ka noqdo Salmaan oo maanta mehersanayo. Waxaan Salmaan leeyahay hambaryo adiga iyo gabadha iscalmateen Sagaal Mustafe, labadiinaba waxaan leeyahay hambaryo. Khudbada iyo wuxuu ahaa dardaaranka iyo wixii oo dhan waxaa dhameeyey Macalin Sugulle. Runtii dadka aad maanta iscalmateen waa dad aad aan soo naqaano. Markaan arkay Yuusuf Xulad oo halkan soo galayo, sheekadii ugu soo gaartay Yuusuf ee gabadha bixinayo, waxaan dhahay khalaas, wixii waa heer sare, heer howsha way fulaysaa. Yuusuf waxaan is naqaanaa muddo 30 sano ka badan, isku meel ayaan wada deganeen. Marka waan ku salaamaya Yuusuf, hambalyo labada dhinacba insha Allahu tacaala. Dardaaran waa qabtaa wiilkeenna Salmaan. Asxaabtaada maanta halkaan ay ka muuqataa, dhallinyaradii aad isla soo korteen, isku meel ku wada dhalateen, Qaarkood waxaan aniga waraystay waxay ka baqanayaan guurka. Marka adaa bilowday, markaad aqal gasho guurka macaantiisa markaad dhadhamisana u sheeg inay adigana kugu soo xigsadaan insha Allahu tacaala. Marka hadalkii waa dheereeyey, waxaan dhammaantiin idin leeyahay hambalyo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Reerkii gabadha la siiyey waa mahadsantihiin. Reerka gabadha la siiyeyna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii isku waara, uwad khayr qabana kala siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Jimi, Xildhibaan Jimi. Waxaan rabaa marka abtiyaashu waxaa la yidhi abti waa hooyo aan naas lahayn. Sagal abtigeedna waa joogayaa. Barasho wanaagsan. Yuusuf Muuse, soo dhawow Yuusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladan arooska sharafta leh. Waan salaamaya guud ahaan. Waxaan u mahadnaqayaa, gaar ahaan salaamayaa reerka naga soo doonay inanta ee u soo doonay inanka Salmaan, sida sharafta leh ay noo wanaajiyeen, inoo soo sharfeen, golaha sharafta leh ayna keeneen iyo siday noo qadariyeen, iyo gaar ahaan weliba sida aniga lay sharfay, abtinimada laygu sharfay. Si gaara ayaan idin salaamayaa dhammaantiinba, culimmadeena sharafta leh iyo qaybta warbaahinteena joogto, Muuse Seeraar oo isna duubaya xafladda duubayay, iyo kamaramaanada kale meesha jooga. Dhammaan waa salaaman yihiin. Waan idin salaamaya, waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh waa noo sharafteen. Inanta abtina waanu ahay, adeerna waanu ahay. Booskeeda ayaan ka tegaysaa, adeerna waanu ahay oo inanta adeerkeed baan ahay, abtina waanu ahay. Marka Ilaahay ha isukin barakeeyo. Baraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakumaa fi khayr, insha Allahu tacaala. Reerkeed barakooba, Ilaahay subxaana wa tacaala wad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, diintoodana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dantoodana isku asturta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Waxaan kaloo iyadana codsanaya insha Allah dadka dhalinyarada iyo dadka waaweynba de wayna guursadaan. Sheekhu wuxuu yihi dhalinyaradu wixii guur lahaa dhimcan.
Qaraxa jooji, waa lagaa duubaya.
Hanti la duubaya waayo. Wixii guur lahaa wayna guursadaan. Waa siday tahay haa. Marka waxa weeyaan taasina waa ayaa noo borin kale. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Taas waa kaftan. Waan islaamayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Golo sharaf leh insha Allahu tacaala iyo guri sharaf leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa maqlaysiin hadda jiif fadhiga ha laga kaco. Haddii dadka dhalinyarada iyo dadka waaweyn ba aysan guursan, nolosha dhan dhadhan ma lahana la yiri. Marka dadka waaweynna waa haddii ay labaysanayaan iyo haddii saddexaysanayaan, xoogaa waa ka meermeeriyey abti Yuusuf, laakiin wax walba waa bannaan tahay. Waxaa la yidhi dumarka iyo ragga dumarkaa badan, dumarkaa badan. Aniga cabsan maayo. Marka dadaal dadaala haddii Ilaahay idmo waajibka, laakiin waxaa ka horeysa horta marka ugu horeysa in qofku waajibkiisa raa uu ka soo baxo, mas-uuliyaddana ayadana sidaas loo fiiriyo. Alxamdulilah, waxaan maraynaa marka qaybihii dambe ee madashii meherka Mustafa, Sagal Mustafa iyo ninka la yidhaahdo Salmaan Cabdiraxmaan. Dhalinyaro aad u fara badanaa gadaal joogta. Waxaan jeclaa lahaa in ayaguna ay si fiican ula socdaan xaaladda haddii Ilaahay idmo, oo guurku waa barwaaqo iyo nimco. Aniga hadda ma muddo adiga 20 iyo dhowr sano, 30 sano ku dhowaad aan xaas ahaa, kolley oo idinkula talina nimco iyo barwaaqa meeshaas taan leeyahay moogaanina haddii Ilaahay idmo. Gabdhahan hadda gabdho badanna lama joogaan, laakiin fariintu waa gaari doontaa insha Allah. Ha laysu gurmado, ha laysu naxariisto haddii Ilaahay idmo. Gurmadka aan ka hadlaa ma aha kii abaaraha, gurmadka aan ka hadlaa waa kii guurka. Waalidiinna inteena waalidiinta ah iyo dadkeena kale waaweynna waxaan kula talinaa inay fududeeyaan oo aan aada loo xakamaynin ama aan loo adkaynin haddii Ilaahay idmo, oo labadii iskeensata oo dariiq Ilaahay jideeyey isugu timaada oo wadatana in aan ku garab galno.